Deegaanka Soomaalida Itoobiya, Raxmo Suldaan Maxamed Heybe. Saaka waxaan ku waaweystay ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka deegaanka meelayna qabsanin ma jirto. Kolkan xaafadayda ka soo kacay, madaxtooyada ayaan damcay inaan galo. Waxaan u tegay madaxtooyadii ay haystaan. Marka saaka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, cid allaale ciddii kala socotay iyo cid allaale ciddii aadaysay, waxaa ku bashaaraysataa in deegaanka Soomaalida Itoobiya la qabtay. Madaxweynihiina wuxuu ku sugan yahay aan war loo haynin. Madaxweynuhu wuxuu ku sugan yahay inaan war loo haynin. Saaka meel walbana uu suuq ku rakiban yahay. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana ay kaceen oo dhagax iyo balaayo la ordayaan, maaragtay, meel walba la istaagay. Taas saaka waa inaad dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kii ku faraxsanaa inuu wax kala burburo, waa inaad ku faraxdo. Madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumarna, maanta wuxuu ku sugan yahay cid war u haysa ma jirto. Marka sidaa ku bishaaraysta, waa inaad sidaa ku bishaaraysataan. Waxay soo wax allaala wixii soo kordha ee soo kordha, saacad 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 ayaa idinla soo socodsiinaya wixii soo kordha. Laakiin maanta dowlad deegaankeena Soomaalida Itoobiya waa la qabsaday. Meel allaala meel walba ciidan iyo suuq iyo kaare ayaa taagan. Markaan dabca inaan galo madaxtooyadiina, kaare iyo suuq ayaa ku wareegsan. Magaaladana kaare iyo suu ayaa ku wareegsan, kaare iyo suu ayaa ku wareegsan. Mudane madaxweynehi Cabdi Maxamed Cumarna maanta meel allaala meel ku sugan yahay iyo cid og ma jirto de, cid og ma jirto. Marka idaacadahana la socda, idaacadaha lala socdo. Waxaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka dhaca waa in lala socdo de. Saacad saacad baana, daqiiqad daqiiqad baa ina soo socodsiinayaa wixii.